Qoyskani danta yar ayaa ku nool duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka xanuunsanaya Ruqiye Maxamed Xasan iyo Maxamed Xasan Ismaaciil oo qaba xanuuno kala duwan. Nuur Cabdulaahi Ibraahim ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxa uuna u sheegay in hooyadiis ay la xanuunsanayso cudurka kansarka ah muddo ku dhow 4 sano, dalka gudihiisana wax looga qaban waayey.
Ayay la dalaadhicaysay xanuunkaasoo ah xanuun kansar ah oo ugu dhacay keliyaha, mandhicirada, caloosha ilaa dhabarka, maskaxda ayuu ugu dhacay. Ilaa wuxuu hayay muddo dhan 4 sano ayuu hayay. Isbitaalada magaalada Muqdisho dhammaan waa aan soo wareegnay, meel aanan tegin ma lahan. Waxaa ugu dambeeyey isbitaalkii Turkiga.
Maxamed Xasan Ismaaciil oo ah aabbaha dhalay Ruqyo ayaa isna la ildaran xanuun in muddo ah hayay, daawooyinna ay u socdaan, daawooyinkaasna ay qoyskiisu awoodin in ay ka bixiyaan. Mar kale waxaa sharxaya Nuur Cabdulaahi.
Iyaduna waxay u baahan tahay daily basis ama waxay u baahan tahay nolol maalmeedka ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay faleebooyin dheecaan ayay u baahan tahay oo saddexda waqti la siinayo. Faleebanadaas dheecaanada waxaa ugu yaraan ay gaarayaan lacag dhan $70 ilaa $60 ayay u dhexeeyaan oo nolosheeda lagu maareeyo. Waxba ma cunto, badar ma cunto, caano ma cabto, wax kale oo ay cabto ma lahan. Jiifka ayaa lagu siiyaa badarka, iyada ayaa 24 saac la kormeeraya oo lagu eegayaa. Waxyaalaha kale ee jirka la marinayo oo jilcinayo waa ay usii yihiin. Waxaa kaloo la jooga oo dhinaca kale ka fadhiya aabbaheed oo waayeel ah oo 100 sano jira oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Ismaaciil. Maxamed Xasan Ismaaciil isaguna wuxuu la dalaadhacayaa jiro aada u xanuunsan oo in muddo haysay. Isaguna wuxuu u baahan yahay dawooyin aada u tiro badan. Noloshiina waxay iska noqotay nolol cariiri ah.
Ugu dambeyn, Nuur Cabdulaahi ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka ugu baaqay in ay ka caawiyaan hooyadiis iyo awowgiis oo xanuunsan in loo qaado dalka dibadiisa ah, halkaasi oo lagu sheegay in ay caafimaad ka heli karaan haddii lala tacaalo caafimaadkooda.
Na garab istaagaan xanuunkani maamada haya iyo duqan waayeelka ah ee dhalay maamada xanuunka in muddo haya, in iyagu ayna garab istaagaan, na deeq bixiyaan, nala tacaalaan dhibaatooyinka aadka u adag iyo nolosha aadka u adag ee haysata. Muslimiinta oo dhan inta kheyrka jecel waxaan ka codsanaynaa inayna garab qabtaan oo aynala istaagaan dhibaatadaani adag ee haysata dadkaani wada xanuunsan ee guriga jooga.
Xamdi Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.